Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo dunida, qeybtii labaad ee wararkeena. Dalkaasi Jarmalka ayaa waxaa ka dhacay qiso aada yaab u leh. Qisadan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii siyaasi caan ah oo ka mid ah hogaanka xisbiga la yidhaahdo AfD ee dalkaasi Jarmalka, ee isagu ah kan dhinaca midigta fog ee nacaybka muslimiintu madax maray, uu soo islaamay islamarkaana soo galay diinta Islaamka, iskana casilay xilkii uu ka hayay xisbigaasi. Arthur Wagner ayaa ahaa mid kamid a madaxda sarsare ee xisbiga la yirahdo Far Right Party ee dalkaasi Jarmalka, ee isagu markaasi xisbiga midigta fog ee necab muslimiinta ee ka yimaada gobolka bariga dalkaasi ku yaala la yirahdo Brandenburg. Xisbigan oo markaasi xaruntiisu ay tahay Brandenburg, islamarkaana lagu yaqaanay inuu ahaa xisbi aada iyo aada u nacayb badan, ayaa markaasi xildhibaankan iska casilay ama jagadan siyaasiga iska casilay. Wuxuu sheegay in uu isuga casilay wuxuu ugu yeedhay arrimo shakhsiyadeed. Afhayeen u hadlay ururka oo la yidhaahdo AfD ee dalkaasi Jarmalka ayaa u sheegay joornaalka la yidhaahdo Deutsche Welle in ninkaasi uu isagu goostay inuu iscasilo, islamarkaana uu uga baxay ururka arrimo isaga u gaara oo shakhsiyeed. Wagner oo ahaa xubin ka tirsan ururka tan iyo sanadkii 2015 ayaa isagu diiday inuu tafaasiil ka bixiyo sida ay tahay inuu markaasi isku casilay iyo waxyaalaha ku kalifay inuu muslimo qaato. Wuxuuna ku jawaabay kol markaasi saxaafadda weydiisay arrintaas isagoo lugeynaya: "Taasi waa arrin aniga shaqadayda gaar ahaaneed ah ama wax aniga ii gaara dabcan," ayuu ku jawaabay. Wuxuuna istiqaaladiisa u gudbiyey ururka oo shir ku lahaa magaalada Brandenburg ee dalkaasi, gaar ahaan ururka xaruntiisa magaaladaasi Brandenburg iyo guddiga sare ururkaas, oo uu sheegay inuu haatan iyo wixii ka dambeeya uu iska casilay jagadaasi. Ururkan ayaa waxaa kamid a xubnaha ugu dardaran marka ay timaado dhinaca weerarada lagu qaado dadka muslimiinta ee afka ah, waxaana kamid ahaa markaasi gabadha leedahay Emily Desti Baker oo sheegtay markaasi kal hore ama muddo uun 4-5 toddobaad laga joogo markii sanadka cusub uu dhalanayay, iyadoo afka Carabiga adeegsanaysa ugu yeedhay magaalo ka tirsan dalkaasi Jarmalka in booliiskeedu ay yihiin kuwo iyagu markaasi naaxinaya waxay ugu yeedhay dad kufsadayaal ah oo muslimiin ah oo manaxayaal ah, islamarkaana ah bay tiri kuwo ay tahay in maxkamad la horgeeyo, balse bedelkii maxkamad la horgeyn lahaa bay tiri loo seeto dheereynayo. Sidoo kale waxaa kamid ah gudoomiye ku-xigeenka ururkaas ayaa wuxuu sheegay isaguna marsii horeysay ama uu ugu yeedhay dalka Jarmalka inuu yahay dal kirishtaan ah oo diinta kirishtaanku ay tahay in laga quweeyo, isagoo sidoo kalena ku tilmaamay diinta Islaamka inay tahay hay-ad ama wax laga soo waariday dalalka dibadda oo aan khuseynin Jarmalka. Waxa ay arrimahaas oo dhan soo kufinayaan baa layidhi in sida ay tahay in markaasi ay dadku uga taxadaraan baa layidhi inay wax iska nabcaadaan. Waxaana barta Twitterka, baraha Twitterka iyo Facebooka isqabsaday dadka caalamka ee ka hadlaya qadiyadaas, ayagoo dadku ka nusaaradsanaya markaasi ururkii ugu xumaa ee xagga muslim nacaybka oo qaarkood muslimeen. Waxayna dadku sheegayaan inaan la ogeyn waxa dhici doona mustaqbalka, sidaa daraadeedna aysan ahayn in dad layska naco islamarkaana nacayb la abuuro cid kastaba ha noqotee. Waxayna dadku aada uga digayaan in siyaasiyiintu ay ku danaystaan dadka, islamarkaana ay bulshada kala qaybiyaan, hadhowtana ay qaataan sida ay iyagu mustaqbalkooda u doortaan. Waxaana jiray in qaar kamid a madaxda ururkaasi xataa laga baloogay ama laga xidhay barahoodii ay ku lahaayeen baraha bulshada ee Facebook iyo Twitter, kadib markii lagu eedeeyey inay markaasi si xoogan u faafinayaan markaasi nacayb iyo dhibaato ka dhana, sida haweeney iyaduna ka tirsan ururkaas oo la yirahdo Beatrix von Storch oo iyadana laga xanibay oo bartii ay kulahayd YouTube, aan raahdo bartii ay kulahayd Twitter iyo bartii ay kulahayd Facebook. Waxaana dhacdooyinkan daawadayaal ina tusayaan in markaasi dadku inay markaasi ay dhibaato geystaan oo bulshada kala qaybiyaan aysan sax ahayn, sidaas daraadeedna ay tahay in taxadar weyn laga yeesho arrimaha noocaas oo kale ah, oo dabcan haatanna ururadii ugu xumaa ee Yurub ka jiray ay diinta Islaamka qaadanayaan. Diinta Islaamka ayaa lagu tilmaamay in ay noqon doonto diinta koowaad marka la gaadho sanadka 2050-ka, islamarkaana haatan waxay tahay diinta ugu fiditaanka badan ama ugu koritaanka badan diimaha caalamka ka jira oo dhan. Halkaad nagala socotaana waa Horufadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay dunida weeye daawadayaal. Weli waxaa inoo soo socdaa wararkii dhinaca diblomaasiyadda.
Iyo weliba dagaalkii ka soconayay magaaladaasi dalkaasi Syria yidhaahdo ku saabsanaa xaaladda dalka Turkiga iyo dalkaasi Syria uu ka wado, iyadoo ay mar walba markasii dambayso arrintu ay u eg tahay markaasi in ay kasii daraysa. Ee bal dabcan aynu ku horeyno dalkaasi Switzerland aan dhaho, ayaa magaalada Davos waxaa ka soconaya shirka markaasi maalgashiga caalamiga ah, iyadoo oo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump halkaasi uu gaadhay. Ayaa waxaa la sheegay in qiso ku saabsan markaasi hadalkii madaxweynaha ee uu u jeediyey dalalka Africa inay arrintaasi wax weyn shirka saameyn ku yeelatay. Arrintan ayaa timid kadib markii la ogaaday in shirka uu noqon doono, baa layidhi, maalgashiga ugu badan ee laga hadlayo dunida uu yahay kan Afrikaanka, oo la sheegay in fursadaha ugu badan ee caalamka ee maalgashiga ay ka banaan yihiin dalalka Afrikaanka. Madaxweynaha Mareykanka ayaa haatan wuxuu dadaal ugu jiraa, baa layidhi, inuu raadiyo inuu la kulmo madaxweynayaasha Africa, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Rwanda Paul Kagame, madaxweynaha dalkaasi South Africa iyo weliba madaxweynaha Zimbabwe, iyadoo la doonayo inuu madaxweynuhu, waa madaxweynaha Mareykanka, uu kala hadlo dalalkaasi in loo ogolaado Mareykanku inuu maalgashi xoogan ka sameysto Africa. Warbaahinta dalkaasi Mareykanka ayaa soo xigatay markaasi madaxa dhinaca istaraatiijiyadda ee Mareykanka, ninka la yidhaahdo HR McMaster, oo sheegay in madaxweynuhu uu la kulmi doono madaxweynaha dalkaasi Rwanda iyo weliba madaxweynaha Zimbabwe, Mr Kagame iyo Mr Mnangagwa. Waxaana la sheegay in labada madaxweyne ama saddexda madaxweyne ay ka wada hadli doonaan, baa layidhi, qadiyadda ah maalgashiga dalalka Afrika, iyadoo ay jirtay inuu horey ugu yeedhay dalkaas ama dalalkaas ugu yeedhay kuwa aan waxba laga faa'iidi doonin oo markaasi wax matrayaal ah ama gudaafad ah, ay sida uu horey u sheegay. Waxaana haatan muuqata in Mareykanku uu doonayo kol kale inuu la kulmo Afrika oo markaasi maalgashi xoogan uu ka rabo ama uu ka rajeynayo. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media oo wararkii ugu dambeeyay dunida, dalalkaasi Mareykanka iyo dalka Turkiga wararkiisii iyo dagaalkiina aynu bilownay. Warbixinaha ku saabsan ee dalka Turkiga ayaa cabsi xoogan ayaa ka jirta, aan idhaahdo furinta dalkaasi Syria, iyadoo dalka Turkiga iyo dalkaasi Mareykanku ay ciidamadooda qarka u saaran yihiin inay diriraan. Ciidamada dalkaasi Turkiga ayaa ku siqaya magaalada Manbij kadib markay qabsadeen badi gobolka Carfin ee dalkaasi Syria. Ciidamada ayaa jiray dhammaan difaacyadii kooxda YPG, iyadoo haatan ay sheegeen inay tegi doonaan magaalada Manbij oo 100 kilomitir dhinaca bari ka xigta meesha haatan ay haystaan oo deegaanada haatan ay qabsadeen ama u jirta gobolka Cafrin ee inta badan ay la wareegeen ciidamada Turkigu. Afhayeenka ciidamada Mareykanka ee deegaanka Manbij, oo ah deegaanka Manbij oo ay gacanta ku hayaan ciidamada YPG iyo ciidamada Mareykana, ayaa waxay sheegeen inay iska difaaci doonaan weerar kasta oo uga yimaada, buu yidhi, ciidanka dalkaasi Turkiga. Wuxuu afhayeen u hadlay ciidamada ama u hadlay ciidamada uu hogaaminayo Mareykanku ee la yidhahdo ciidamada taxaalufka ah ee Ryan Dillon ayaa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi, aan caddeeyo, annagu waxaanu ku jirnaa, buu yidhi, heegan sare, waxaanan heegan ka nahnay waxa dhacaya, gaar ahaan waxaanu aada iyo aada difaaciyo uga jirnaa, buu yidhi, deegaanka Manbij, maxaa yeelay waa meesha anagu aanu xukunno ama aan joogno. Ciidamadayada taxaalufka ama ciidamada gaashaanbuurta ee Mareykanka hogaaminayo waxay diyaar u yihiin inay iska difaacaan ciidamada Turkiga, waxayna xaq u leeyihiin inay iska daafacaan weerar kasta ooga yimaada deegaankan ama ugu yimaada, waana amar nala siiyey, ayuu yidhi, aanu taas ay tahay inaanu sameyno, ayuu yidhi Colonel Ryan Dillon oo ah afhayeen u hadlay ciidamada Mareykanka ee ku sugan magaalada Manbij. Sharfan Darwish oo isaguna ah ciidanka militariga ama taliyaha ciidanka militariga YPG ee Kurdiyiinta Syria ayaa isaguna wuxuu sheegay in ay diyaarsadeen ama magaalada Manbij ay ku diyaarsadeen dhammaan, buu yidhi, difaacyadii ay kaga hortegi lahaayeen Turkiga, ayagoo kaashanaya, buu yidhi, ciidamada caalamiga ee Mareykanka hogaaminaya. Waxa uu sheegay in sidoo kale dagaalka ka soconaya Afrin ciidamadoodu ay doonayaan inay weerar celis ku qaadaan, islamarkaana ay dib u rujiyaan, buu yidhi, ciidamada Turkiga ee weerarka. Wuxuu yidhi, waxaanu weli waxaanu ku jirnaa, buu yidhi, diyaargarow buuxda oo aanu kaga jawaabano, buu yidhi, weerar kasta oo nooga yimaada, buu yidhi, ciidanka Turkiga, islamarkaana waxaanu kaashananaa, buu yidhi, ciidamada caalamiga ah ee gaashaanbuurta ee uu hogaaminayo Mareykanku, islamarkaana waxay diyaar u yihiin inay nala difaacaan Manbij, ayuu sheegay Darwiish Oo markaasi la hadlayay wakaalada wararka ee Reuters. Arrintan ayaa timid kadib markii la sheegay in telefoon xagga khadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynayaasha Mareykanka iyo Turkiga uu markaasi uu ku dhammaaday, baa layidhi, midi midi kutaag. Hase yeeshee, warbaahinta dalkaasi Mareykanka ayaa qoreysa ama tabinaysa in wadahadalka uu ahaa mid markaasi aan midhodhal lahayn. Aqalka Cad ee Mareykankuna wuxuu soo saaray markaasi hadal uu ka diyaariyey wixii dhex maray labada madaxweyne, wuxuuna sheegay in madaxweynaha Turkiga uu u sheegay, madaxweynaha Turkiga loo sheegay, bay yidhaahdeen, in uu joojiyo hadalada meelka dhacyada ah ee markaasi xasarada abuuraya iyo kuwa wax burburinta ah ee been abuurka ah ee ku saabsan xaaladda markaasi ka jirta magaaladaasi Manbij iyo weliba gobolka Cafrin ee ah inaan Mareykanku uusan wax luga ku lahayn. Waxaa sidoo kale ay uu sheegeen warbaahin Aqalka Cadu ama hadalka Aqalka Cad laga soo saaray in madaxweynaha Turkiga loogu baaqay inuu xaaladda qaboojiyo, islamarkaana uu ka fogaado inay isku dhacaan ciidamada dalkaasi Turkiga iyo kuwa Mareykanku. Tallaabo kasta ama ficil kasta oo qaadayana ay tahay inuu ka fogaado inay masiibo ku noqoto, inay kordhiso dadka barakacaya ee shacabka iyo kuwa dhimanaya, sida warbixinta lagu sheegay kasoo baxday Aqalka Cad ee Mareykanka. Aqalka Cad ee Mareykanka waxay intaa ku dareen in madaxweynuhu sidoo kale uu ugu baaqay dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan in uu ka fogaado ficil kasta oo markaasi soo deji kara inay ciidamada Ameerikaanka iyo kuwa Turkigu ay isdilaan, taasoo ka dhigan, bay yidhaahdeen, isku dhac buuxa oo labada dal ka hor imaan kara ama ay ku dhexmari kara dalkaasi Suuriya. Hase yeeshee, dalka Turkiga ayaa Aqalka Cad, aqalka waxaan idhahda madaxtooyada dalkaasi Turkiga ee Ankara ayaa war qoraal laga soo saaray lagu beeniyey in labada madaxweyne ay sidaa u wada hadleen, waxaana la sheegay in ay Mareykanku uu walaac ka muujiyey dabcan arrinta deegaanka ka soconaysa, hase yeeshee uusan isticmaalin, baa layidhi, weeraha ama erayada ah burbur iyo markaasi hadallo xasarada. Waxaana sidoo kale uu Turkigu sheegay in aysan jirinin in khilaaf ilaa xad halkaasi dhex maray aysan jirin, balse madaxweynaha Turkigu uu cadeeyey in madaxweynaha Mareykanka inaysan ciidanka Turkigu istaagi doonin tan iyo intay ka sugayaan ammaanka magaalada Manbij, islamarkaana ay ka saarayaan kooxaha markaasi YPG ee kamid tahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Turkiga Bekir Bozdağ ayaa isaguna sheegay in aysan jirin. Mr Bozdağ ayaa wuxuu sheegay in aysan jiri doonin, buu yidhi, in ciidamada Turkigu ay ka weecdaan xataa inay la diriraan, buu yidhi, kuwa Mareykanka, ama aan laga fogaa karin, buu yidhi, isku dhac yimaada, buu yidhi, ama ka yimaada labada ciidan dhexdooda ama dhex mara. Wuxuu sheegay tan iyo inta ay Turkigu ka helayaan, buu yidhi, in ciidamada dalkaasi Mareykanku ay ka baxeen deegaanka, islamarkaana ay kooxda YPG argixisada ka saareen. Wuxuu sheegay in ay xitaa ay diyaar u yihiin in ciidamada dalkaasi ay tallaabo cad ka qaataan, buu yidhi, xataa kuwa Mareykanka hadday timaado. Wuxuuna hadalkan kulul ee ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu sheegay in ay xaq u leeyihiin dowladda qalabka sidee dalkaasi inay si weyn cagta u mariyaan kooxda YPG iyo taageerayaashoodaba, iyadoo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Mevlut Cavusoglu ayaa iyagu magaalada Paris isku arkay. Wuxuuna Mevlut Cavusoglu sheegay inuu hadalkooda uusan midho dhal noqon. Wuxuu sheegay in kastoo uu qiray ama uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Mr Tillerson in ay Turkiga ay xaq u leeyihiin inay sugtaan ammaankooda, islamarkaana ay ka hortagaan dhacdooyinka ka dhacaya, sida weerarka lagu soo qaaday magaalada Kilis ee lagu dilay labada ruux masaajid kadib markii gantaal laga soo tuuray dhinaca Syria ay soo tuureen YPG, uu dilay dad badan oo laba ruuxna uu dilay, dad fara badan ay ku dhaawacmeen, ay taasi tahay mid ay xaq u leeyihiin. Haddana wuxuu sheegay in uusan u damaanad qaadin, waa Rex Tillerson, uusan damaanad qaadin in ciidanka Mareykanka laga saaro Manbij iyo ama kooxda YPG laga saaro midkood, si markaasi ciidamada Turkigu ay u galaan. Wuxuu sheegay Cavusoglu in ilaa iyo inta, buu yidhi, ay Turkigu helayaan damaanad qaad ku saabsan, buu yidhi, kalsooni, islamarkaana dib loo dhiso kalsoonidii labada dal ee udhexaysay, ciidamada Turkiga aan la joojin doonin. Dhammaan xeeldheerayaasha ayaa ka digaya in sii socoshada ciidamada Turkiga iyo kusiqitaanka deegaanada Mareykanka haysto iyo duqeynta xoogan ee ka horeysa ay dhali doonto ama soo dedeji karta, baa layidhi, iska horimaad buuxa oo ka dhex qarxaa, layidhi, dalalka. Waxaa muuqata, baa layidhi, ciidamada dalkaasi Turkigu aysan libiqsanaynin, islamarkaana ay u muuqdaan kuwo markaasi ku siqaya goobo hor leh, iyagoo haatan u jahaystay, baa layidhi, gobolka Manbij ee haystaan ciidamada dalkaasi Mareykanka ay ka xoogan yihiin. Sidoo kalena weerarka magaalada Kilis markaasi weerarka ka dhacay uu kasii xanaajiyey Turkiga.
Iyadoo ay muuqato in dowlad dalkaasi Turkiga ay gashay dagaal buuxa oo markaasi u saabsan, daawadayaal, arrintan ku saabsan ciidamada Maraykanka iyo haatan ciidanka Turkiga loo kala baqayo inay isdilaan ama isgacan saaraan, waxaa iska muuqata in markaasi ay imaan karto haddii ciidamada Turkigu ay ku adkaystaan inay galaan magaalada Manbij. Sidoo kalena hadalada Maraykanka kasoo duulay ee ah inay isdifaacayaan oo ciidankooda ay ka hortagayaan ciidanka Turkigu waa arrin aada u khatar badan. Labadan dal NATO ku wada jiraan, inkastoo ay adag tahay in ay ciidankan ama dagaal culus uu dhex maro oo dabcan gurmud ama gurmud ka kala yimaada Ankara iyo Washington iska adag tahay, balse waa suuragal baa laleeyahay in ciidamadan oo iskaga hor yimaadaan ama ciidamadan laba dalkan ku wada jira ay isdilaan. Ishaynu ku hayi doonaa falanqeynteeda iyo wararka ku saabsanna waynu dabcan la socon doonaa. Tan iyo intaynu is arki doonana, daawadayaal, ka qayb qaadashada wararka iyo faafintooda waa arrin idii taalla idinka dabcan, annaguna xoojinta wararka iyo baaritaanada wararka ayaanu xoojin doonaaye. Amaana Allah.